Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada qayb kale oo ka mid a barnaamijyadeenna aan sida maalinlaha uga hadalno guud ahaan caalamka iyo waxyaabaha kasoo kordhay iyo falanqayntooda. Waa 28-ka bisha Maarso sanadka 2024, maalinta 18aad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Soo dhowaada kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah: halkee ayuu madaxweyne Vladimir Putin u dhaqaajiyey gantaaladiisa qaaradaha isaga kala gudba? Maxaana ku qasbay tallaabadaas inuu qaado? Waa maxay hanjabaada adag ee Putin uu u jeediyo diyaaradaha dagaalka F-16 ee Maraykanka uu leeyahay? Maxayna ka dhigan tahay diyaaradahaas haddii loo isticmaalo dagaalka ka soconaya dalka Ukraine? Macluumaad gaar ahaaneed oo arrintaa ku saabsan iyo diyaaradaha Ruushka iyo Maraykanka oo ku sigtay inay isku dhacaan, halka diyaaradahaasi ay isku arkeen, ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloo aan eegi doonaa xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta maxay ka bedeleen taatikadoodii dhinaca dagaalka, maxaana ku qasbay in ay hadda sameeyaan isbeddel weyn. Waxaan eegi doonaa cabsida kale ay Israa'iiliyiinta ay ka qabaan in weli warshadaha difaaca ee Xamaas ay shaqaynayaan. Sidoo kale mas-uuliyiinta sheegay in Israa'iil iyo Maraykanka ay ku kalsoonaayeen inay Xamaas ka takhallusi karaan, balse waxa dhacay ay noqdeen sidii la filaya si ka duwan. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalada naxdinta leh ee telefishinka Aljaziira uu soo bandhigay, ciidamada Israa'iil oo dad shacaba tooganaya, kadibna sida caradii oo kale u xaaqaya. Arrimahaasoo idil ayaan qaybtan ku falanqaynaya daqiiqadaha soo socda insha Allah. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin wuxuu u muuqanayaa in uu bixiyey amar ah in la dhaqaajiyo gantaalada qaaradaha isaga kala gudba. Waa hub aada u culus. Lama yaqaano baahida ku qasbaysa Putin waqti xaadirkan inuu gantaaladan kasoo bixiyo qaybtii kaydka lana dhaqaajiyo. Waa diyaaradaha dagaalka ee dowladaha Ruushka iyo Maraykanka oo la sheegay maanta in ay ku sigteen inay isku dhacaan xilli ay marayeen meel ka mid ah hawada wadamada Balkaniska laysku yidhaahdo. Wadamada Balkaniska waxaan malaynayaa inaad fahmayso, waa wadamada laysku yidhaahdo Estonia, Latvia iyo sidoo kale Lithuania. Halkaas dhinaca hawada ayaa la sheegay inay marayeen labada diyaaradood, waxaanay ku sigteen in ay isku dhacaan. Waa mid ka mid ah diyaaradaha dagaal ee Ruushka uu leeyahay ee Tu-154 la yidhaahdo oo ciidamada cirka ay isticmaalaan, iyo diyaaradda kale ee ciidamada badda ee Maraykanka ay isticmaalaan ee B-8A la yidhaahdo. Labadooduba khatar weyn ayay galeen, waxaanay ku sigteen inay isku dhacaan kadib markii hawada ay ku kulmeen. Lama sheegin sababta rasmiga ay ka dambaysay inay halkaasi ay ku kulmaan, waxaana la sheegay diyaaradda Ruushka halkaas inay duulimaad caadi ah ku sameynaysay, midda Maraykankana sidaa oo kale. Marka waxaan waa qad la hago ugu yaraan. Marka waxay ku sigteen inay isku dhacaan, markii dambe ayaa la kala weeciyey. Ma jiro wax war oo ay labada dowladood ee arrintan ay kasoo saareen. Waxaa jira marka arrimo kale oo madaxweyne Vladimir Putin uu ka dhawaajiyey xalay kadib markii uu la kulmay saraakiisha ciidamada ee dowladda Ruushka iyo duuliyayaasha diyaaradaha ciidanka dowladda Ruushka. Madaxweyne Putin wuxuu jeediyey hadallo kale oo uu kaga jawaabayay waxyaabaha maalmihii ugu dambeeyey soo baxay oo ku saabsan in Ruushka uu doonayo inuu la dagaalamo gaashaanbuurta NATO, in Ruushka uu doonayo inuu weerar ku qaado wadamo ka tirsan qaaradda Yurub, in Ruushka uu doonayo inuu burburiyo diyaaradaha dagaalka F-16 ee Maraykanka uu leeyahay haddii la siiyo ciidanka dowladda Ukraine. Arrimahaasoo idil ayuu madaxweyne Putin xalay ka dhawaajiyey kadib markii uu la kulmay duuliyaasha diyaaradaha dagaal ee ciidanka cirka ee dowladda Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin wuxuu si cad u yiri xalay, haddii diyaaradaha dagaalka F-16 loo adeegsado weerar ka dhan ah Ruushka, waxay noqon doonaan bartilmaameed, waxaana bartilmaameysan doonaa dalka saddexaad ee diyaaradahaas xitaa ay kasoo dhaqaaqeen. Wuxuu madaxweyne Putin xalay si cad oo u sheegay in marnaba Ruushka uusan qorsheyneynin in weerar uu ku qaado wadamo ka tirsan qaaradda Yurub. Waxaana uu yidhi in Ruushka uu weerarayo Poland iyo dowlado kale oo ka mid ah qaaradda Yurub waa wax lagu kicinayo dadka shacabka ah ee dowladahaasi, caqliyadoodana lagu xadayo. Annaga nooma qorshaysna, laakiin cid kasta oo khatar ku ah amniga dalka Ruushka waan la dagaalamaynaa, ayuu yidhi madaxweyne Vladimir Putin. Sidoo kale madaxweyne Putin waxa uu yidhi, marnaba annaga nooma qorshaysna inaan weerar ku qaadno wadamada gaashaanbuurta NATO, arrintaasina waa wax iska qiyaali ah. Wuxuu yidhi dowladaha Czech Republic, Poland iyo dowladaha kale ee gaashaanbuurta NATO ama Midowga Yurub ka tirsan oo maalmihii ugu dambeeyey ee ku celcelinaya Ruushka ayaa ina soo weeraraya, annaga uma soconno, Ayaanay qiyaamin, buu yidhi, dadka shacabka ah ee dowladahaas. Wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: waxa maanta taagan, yacni khilaafka iyo dagaalka maanta taagan, ma dhaceen, ayuu yidhi, haddii amniga dalka Ruushka la tixgelin lahaa kadib burburkii ururkii Midowgii Sofiyeed. Madaxweyne Putin marka hadallo badan ayuu jeediyey xalay, intaas ayaana ugu muhiimsaneyd oo ku saabsan amniga guud ahaan ee gobolka iyo caalamka marka laga hadlayo. Kadibna waxaa soo baxday tallaabada ah inuu dhaqaajiyey qaar ka mida gantaaladiisa qaaradaha isaga kala gudba, iyadoo ilaa iminka la isweydiinayo halka ay aadeen. Maxaa yeelay warbaahinta iyo sirdoonka keliya waxay og yihiin in gantaaladaasi lasoo bixiyey, laakiin halka loo dhaqaajiyey ilaa hadda wax xogaa lagama hayo. Waxaa kaloo jira macluumaad soo baxaya oo sheegaya in xalay Kremiya la weeraray meel ka mid a. Kremiya 2014-kii ayuu Ruushka gacanta uu ku dhigay kana qabsaday ciidamadii dowladda Ukraine. Waxaa kale oo gantaale iyo diyaarado lagu weeraray gobollo dhowr ah oo dhinaca xadka Ruushka ee ku yaala, waxaana Ruushka dhankiisa uu soo bandhigaya muuqaalada muujinaya ciidamadiisa oo weerar ka fulinaya meelo badan oo ka mid ah gudaha dalka Ukraine. Arrinta waxay kusoo beegmaysaa xilli Faransiisku uu qorsheynayo inuu ciidamo u diro gudaha dalka Ukraine, ciidankaas oo suuragal ay tahay inay tababar ay siiyaan ciidamada dowladda Ukraine. Faransiisku wuxuu ka shaqeynaya dowladaha gaashaanbuurta NATO iyo Midowga Yurub ka mid ahba inay ciidamo ay u diraan dalka Ukraine si looga difaaco Ruushka. Marka aad arrimahaasoo idil aad isku xiriso marka iyo wixii ugu dambeeyey iyo weeraradii dhowaan ka dhacay gudaha dalka Ruushka, maxay kula tahay waxyaabaha ku qasbay madaxweyne Vladimir Putin inuu soo dhaqaajiyo gantaaladiisa qaaradaha isaga kala gudba? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca kale, xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta waxaa lagu waramayaa isbeddel weyn inay sameeyeen marka la eego taatikada dhinaca dagaalka iyo maalmihii ugu dambeeyey dagaaladii ka dhacay waqooyiga, koonfurta iyo bartamaha magaalada Gaza. Macluumaadkan oo lagu daabacay wargeyska Al-Sharqul Awsad waxaa looga sheekeeyey sida ay Xamaas isbeddel ay u sameeyeen marka la eego dagaalka, waxyaabaha ku qasbay isbeddelkaasi dhinaca dagaalka iyo istaraatiijiyadda cusub oo ay la soo baxeen xoogagan. Wargeyska Al-Sharqul Awsad wuxuu leeyahay Xamaas waxay hoos ay u dhigeen weeraradii ay sida tooska ah ay ugu qaadi jireen fariisimaha ama xarumaha ay leeyihiin ciidamada Israa'iil. Sidoo kale waxay wax ka bedeleen adeegsiga hubka tirada badan oo ay u isticmaalayeen dagaalka ka dhanka ah ciidanka Israa'iil. Wargeysku waxuu leeyahay marka Xamaas waxay doonayaan inay yareeyaan khasaaraha dhankooda soo gaari karaya marka la eego dagaalka. Waxay doonayaan inay kaydsadaan hubka maadaama Israa'iil dhankeeda ay ka fakerayso weji kale oo dagaal, Xamaasna dhankooda waxay ka fikirayaan sidii wejigaasi iyagana ula dagaalami lahaayeen ciidamada Israa'iil. Marka wuxuu taagan yahay wargeysku, Xamaas wax walbaa way kaydsanayaan, haddii ay noqon lahayd askarta iyo sidoo kale hubkoodaba. Israa'iil mar walba waxay ka fekertaa dagaalka ka soconaya magaalada Gaza kadib inay taatiko ay la ciyaaraan ciidanka Xamaas oo ay weeraro ku qaadaan, kadibna Xamaas ay hub badan ay isticmaasho. Laakiin taa beddelkeeda xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa istaraatiijiyad noocaasi oo kale ciyaaraya, waxaana ay weeraro ku dhifo oo ka dhaqaaq ay ku qaadayaan ciidamada Israa'iil, kadibna waxaa qasbanaata inay ciidamada Israa'iil ay isticmaalaan hub aada u tiro badan. Wargeyska Al-Sharqul Awsad marka waxa uu leeyahay Xamaas iyagoo ka fakeraya dagaalka inuu sii daba dheeraan karo ayaa isbeddel istaraatiijiyadeed ay sameeyeen, istaraatiijiyadaas oo ah in hubka iyo dagaalyahanadaba la kaydiyo si meel cidlaa hadhow aysan ugu soo dhicin. Waxaa jira, buu leeyahay wargeyska, hal kaar oo Xamaas ay xoqon karaan oo ah kaarka ugu dambeeya oo cadaadis lagu saaraya Israa'iil, kaarkaas oo ah isdhaafsiga maxaabiista. Sidaa daraaddeed marka haddii Xamaas ay ku qasbanaadaan inay ugu dambeyn ay isdhiibaan oo ciidan la-aan iyo hub la-aan ay ku dhacdo, Israa'iil ayay faa'iido taasu noqonaysaa. Iyagana istaraatiijiyadii ayay bedeleen si ay iyaga faa'iidada ay u helaan, kaarka cadaadiskana ay ugu isticmaalaan sii deynta maxaabiista. Sidaasi oo kale wargeysada kasoo baxa Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxay daabacayaan macluumaadka ku saabsan in Israa'iil rajo weyn ay qabtay in iyaga iyo Maraykanka iyo dowlado kale oo iskaashanaya ay ka takhalusi karaan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, laakiin taasi aysan dhicin. Waxaana wargeysyadu ay leeyihiin Xamaas weli warshadahoodii hubka ee ku yaala dhulka hoostiisa waxay u muuqanayaan inay shaqaynayaan. Taas waxay cabsi weyn ku abuurtay Israa'iil, waxaana ay qalqal ku abuuraysaa saraakiisha iyo ciidamada, maadaama la isweydiinayo Xamaas halkay hubkan tirada badan ay ka keenayaan oo ay ku dagaalamayaan in ka badan 5 bilood oo dagaalku uu ka soconayo magaalada Gaza. Xamaasna markii hore ayay wax walba ku talagaleen oo ay hubkoodii iyo cuntadoodiiba ay keydsadeen, maxaa yeelay deegaanada waqooyiga ee abaarta looga dhimanayo markaad eegto Xamaas ilaa iminka macluumaad iyo saameynta abaartaas ay ku yeelatay Ayaga ma aanay baahin, inkastoo ay toddobaadkan baahiyeen macluumaadka mid ka mid a maxaabiistii gacantii ku hayeen oo ay yidhaahdeen abaar darteed ama baahi daraaddeed ayuu u dhintay. Militariga iyo khubarada Israa'iil weli waxay aaminsan yihiin Xamaas inay haystaan keyd aada u tiro badan oo dhinaca hubka ah. Sidaasi oo kalena waxay aaminsan yihiin in warshadihii difaaca ee dhulka hoostiisa ku yaalla ay shaqaynayaan. Sida oo ay tahay, Israa'iil waxay qorsheynaysaa inay weerar ay ku qaado dhinaca iyo marinka Rafax, oo waxaa hadda warbixinadu ay sheegayaan in Israa'iil ay bilowdayba u diyaargarowgii weerarkaas, halka markii hore afka oo keliya uu ahaa. Wargeysyada kasoo baxa gudaha Israa'iil ayaa daabacaya in la bilaabay in ciidanka la qalabeeyo, heegan la geliyo, loona diyaariyo suuragalnimada weeraro kale oo culus oo ay ku qaadaan dhinaca iyo marinka Rafax. Sidoo kalena Israa'iil waxay doonaysaa inay aagga dhinaca Lubnaan ay ciidan badan ay geyso, sababtoo waxay tuhmayaan in haddii Rafax ay weeraraan Lubnaan aysan ka badbaadi doonin, oo istaraatiijiyadii Ramadaanka ee Xisbullah la islahaa way ku weerari karayaan gudaha Israa'iil ayaa suuragal ah inay weli ka baqanayaan. Xalayna Israa'iiliyiinta cabsi weyn ayay qabeen, maadaama ay ahayd 17-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana lagu waramayaa in heegan la geliyay xitaa nidaam difaaciidyada, iyadoo la islahaa Xamaas wax unbay soo tuuri doonaan ama weeraro culus ayay geysan doonaan. Dhinaca kale, telefishinka Aljaziira ayaa soo bandhigay muuqaalada aadka u naxdinta badan ee ay duubeen kaamirooyinka. Muuqaaladaas waxay muujinayaan ciidamada Israa'iil oo tooganaya dad badan oo shacab ah oo ku sugan wadada dhinaca Al-Rashiid ee dhinaca xeebta ah. Waxa ay dadkaasi ahaayeen kuwo kasoo laabtay xeebta maadaama gargaar ay ka raadinayeen. Inkastoo dad badan aysan ahayn, haddana waxay ahayn kuwo teelteel u socday. Dhammaantood ciidamadii Israa'iil ayaa intay taangiyada gadaashooda ku gambadeen iyo meel cara ay taalay ama ciid ay taalay, waxaa la sheegay kadib inay toogteen. Markii ay toogteen intaa uguma ekaynine, inta ay qaateen gawaaridooda cagaf-cagafta ama baldoosarka loo yaqaano ayay sidii caradii oo kale iyo qashinkii oo kale intay soo xaaqeen meel qashin ah ay isugu geeyeen dhammaan meydadka dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Muuqaalkan oo ah mid gaar ah waxaa duubay kaamirooyinka telefishinka Aljaziira, waxaana la baahiyey xalay, waxaana ay taasi ay muujinaysaa dhibaatada ay dadka shacabka ah ay kala kulmayaan ciidamada Israa'iil. Oo waxaa halkaasi ka caddaanaya Israa'iil inaysan Xamaas oo keliya la dagaalamaynin, laakiin dagaalka uu ku wajahan yahay dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku rabaad baad umahadsan tahay. Falanqayntii qaybta waa naga intaa, mid lamid intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.